Waryaa Abadaahir, ma ku jirta qadka? Maa ku jirta? Nin dulqaad badidaa. Nin naag rabaa oo egtaa dulqaad badidaa ya. Nin Khadiijo jecel weli oo egtaa inta haddaa isugayso nin dulqaad laata.
Waa sugaya.
Haa, may hadda waa dhamay hawshan aan dhamaynaayo, arrintii waa la dhamaynaya. Adiga lagu xirin maayo, inaan lagu xirin aan ka shaqeyna, laakiin adiga waa inaa cayda joojisaa.
Waa joojiyay, shaqo kuma leeyahay.
Ya.
Waa joojiyay, shaqo kuma leeyahay.
Okay, aniga hawshin dhammaynaya. Meeqa ayaa noo ballan aniga adiga oo aad joogi kartaa adoon caytamin oo si edeb laa u joogi kartaa?
Waa inta jeceshahay adugu.
15 beri ma ku tijaabiyaa?
Tijaabi.
Haddaa 15 beri dadaad dhegaysanaya intaasoo kuna qof, haddaa 15 beri aad soo laabat ka war?
Soo laaban maayo, waa dhamaatay.
Haye, 15 beri saasaa noo ballan. 15 beri yaana hadalkaaga la maqal. 15 days. Maanta meeqa waa taariikhdu?
Hadda waxa weeye 14.
30-ka bisha ii imaanay.
Haye.
Midda kale, haddaan tabliiq kugu dara kawarta, lacag kusii tabliiq aan raacdo, see u aragtaa tabliiq?
Tabliiq dhowra.
Haa, tabliiq oo quruuj baxay, quruuj intaan ku diro, quruuj fii sabiilillah khayra bixaaja.
Lacagta loo baxaya markaa.
Yah.
Lacagta markaa loo baxaya.
Dee magaalooyinkaan soo wareegaya meelahan Etoobiya gudaheeda.
Haye.
Haa.
Waa wax.
Yah.
Waa sax. Waa sax.
Sigaar ma iska dhaafi kartaa intaa la socoto tabliiq? Ay ceebayn hadhow waxay dhahan sigaar cawo nagu soo dira, Daahir.
Maya, maya, maya. Okay, waaya, haye, haye.
Haye, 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 diyaar. Jaajaan soo qaadanaya, sii sheekaysta waryaada. Jaajaan soo qaadanaya. Team leader in sameynaa, shahaadada kuu qorayaa. Waa lacagaha dhulka lagu gadaayo. Dhulka Soomaaliya wuu soo jabay. Waxaan go'aansaday inaan dhul badan qabto. Marka xoogaa kor u kacana aan gado hal mar jararag, lacag fiican oo faa'iidaan aan ka helno. Marka taas waa taas. Waana laga dhergayaa. Dad badan lacagtaa soo dirsadeen maanta. Dadka lacagaha soo dirsada waxaan rabaa caawa hadda markaan lifekan ka baxo ay 10-ka noogu dhacdo, kombyuutarkan kor fadhiisanayaa, waa isoo wacee dhaxalka cidda iskale xoolahaaga haddii tii dhimasho timaado, faylkaagii foomkaagii buuxinayaa, shahaadadan kuu samaynayaa, tiimbaraan kugu dhifanayaa, waa kuu saxiixayaa, suulkaan kuu saarayaa, waa idin soo dirayaa si aysan isu soo gaargaarin. Caawa 30-ka qof ee ugu horreysa ee toban tobanku shanta ku soo dirsatay ayaan u samaynayaa shahaadada caawa. Dadka lacagaha ii soo dirsaday ilaa 30 qof aan arkay oo soo dirsatay, 30-kaas ugu horreeya caawan dukumentigiina idiin samaynaya. Marka telefoonka hadda markaa ka baxo lifekan oo ay ku dhacdo 10-ka, ila soo xiriira, aan mataqaanaa wada shaqayna caawa. Taasi waa taas. Clibera soo haray. Abkan Clipper igu leeyahay. Fiiri. Abkan Clipper igu leeyahay inta waa kan igu furan yahay Clipper. Ilaa iyo hadda lacaguu leeyahay. Anigu wixiisa kale kama warqabo Clipper, laakiin lacaguu leeyahay, been lama sheego. Waa ka seexda maanta videoga $3 oo video oo ii sameeyey. Halka video haddaan shan video galo oo la ii daawado, meeqa lacag ka helaya? Lacag badan ka helayaa. Meesha membershipka taabta, qolka membershipka taabta, maxkamadda membershipka loo taabta, meesha kore loofka loo taabta. Aawa tiimkii?
Already mar horaa taabtaba, level 2 yaa malooyaa ani.
Isku mid aan nahay Manaale. Adeer Daahir, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadasaay, haye.
Welcome back.
Aniga number 2 baan ahay dadka qolka ee memberka ka ah.
Isku mid aan nahay anaga dhan.
Ha, two waa igu qoran meesha.
Fiiri horta, boorin ma dareenteen? Boorin ani buuqa idin abuuraay.
Boorin waa dareena.
Dishay ani.
Markaa boorin dhahdaa waxaan kuri cidlo cidlo xaafad laga guuro camal cidlo ciirsano aa ka dhacdo walaa TikTok.
Dairo. Dairo.
Wax laga hadlo male.
Waran ku siiyo, Dairo, waran ku siiyo.
Haye.
Waxaad horta labadan habeen waa lagu tabay.
Haye.
Waxaad boos siisay ciyaal juuq oo dhan, maaragtay, nicniclayaalaad boos siisay because dadka aday kula joogeen, moogtahay. So markaad adigii meesha ka baxday oo u cilaysay, dadka meelay aadaan ma jirto, moogta. So marka waxay iskaga qasban yihiin inay niclayaasha iska fiirsadaan. Adiga runtii inta aad sheegtay iyo weliba waxaa ku fiican tahay Horta dadka adiga kaa soo horjeedana ma karbaashtid oo waa iska daysaa, ma fahamta? Waa ka laandheeraysaa. Kuwa kula socdana waaba kula socdaanba. Kuwo kaleeto waxaa jiro haddaa u tagtid xataa markii kelmad yar ay dadka soo qoraan, ummadii oo dhan ay faraha ka wada xiraan. Waxaa soo haraysa afar qof oo isu nacamlaynaysa bes, ma garatay?
Maya, fiiri, dhaan ku dhaha Siyaasiinow. Qof Soomaalida wax ka aaminsan ganacsigooda wax uu ka bulaansan yahay male. Waxaa Soomaalida inuu ganacsigooda uu khatar yahay ku caddaynayso, dadka waxay u tagaan xawaalad, 10,000 u dhiibanayaan, iidir 5,000 u dhiibanaya, iidir kunkaan u dhiibanaya, iidir 200 habarartay taleefonkaana wataa iga dir, jidka uu soo istaaga qofka, iidir wuuna u diraa qofka. Waa nuuc oo is-aaminaad ah oo aan gaarnay oo ganacsigeena oo dadka aan uga sarrayn oo ku bulaano. Second, qof Soomaali ah soo wacaya, wuxuu leeyahay nin Soomaaliya oo reer hebelahan ahayo, meel hebel baa ilmaha iiga gaajaysan yihiin, ama meel hebel baan ku go'doonsana, ama niyow kelida guriga ugu taagan, wax isi oo u diraa. Gabadha u wac waa u dire, wiilka u wac waa u diraa, waa la isu dirayaa. Adduunka saas maaha. Itoobiyaanka iyo Kenyaanka iyo Ugandheeska, dadka deriskeenna ah, waxba isma siiyaan hal xabo. Ma qof Etoobiyaan si aqoonska waca kara oo wax wiilsan kara? Only Soomaali waaye, only Soomaali ayaa saa samayn karta. Qofka Soomaaliga bes wuxuu samayn karaa inuu qof walaalkiisa wacdo, wixii uu ka rabo uu weydiisto. Qof Soomaali besa awoodo inuu baxo, guri kale iska tago, la soo dhoweeyo, sidii gurigiisa ugu noolaado, wax ka cuno, wax ka cabo, iska tago. Qof Soomaali besa awoodi kara. Waa nimcooyin annaga noo gaara.
Walaa taasaan been ahayn.
Nimcooyin annaga noo gaara waaye, wax annaga noo gaara oo dadka soo adduunka dad saasa ma jirto. Yurubta iyo Amerikaanka iyo waxaan lagu sheegay ninkii naagtiis qaba waxay ku dhahayaan sharing aan samayno, banki sharing. Haye, ani biyahan soo geda, adi maxaa soo gaday? Lacagta waa la xisaabina. Aniga kelida guriga noo kala qayba ay leeyihin. Ani ma naagaan qabaa dhihi karaa kelida guriga noo kala qaybi? Soomaalida waa cajiib marka dhinac loo fiirso. Soomaalida marka maxay ku xun yihiin mataqaanaa? Soomaalida waxay ku xun yihiin kaliya waa iska oral society. Maantaasoo dhan waxbay qasayaan. Waa dad hilib geel ka dhergay, lagu soo koriyey hilib geel iyo lagu soo koriyey iyo hilib ari iyo hilib lo'aad iyo lagu soo koriyey. Waa hyper ayaga dhan, waa nervous, waa fawdo, waa dulqaad la'aan, waa geela gal garoorka keen ya. Marka kambaniga haddaan usoo laab sheekadiisa, aniga waxaan aaminsanahay haddii aan 3 sane ugu horreysa aan kambanigaas si nidaama oo sharciya aan ku wado oon iska dhaafo waali iyo damac iyo khiyaano iyo inaan qof bini aadan wixiisa aan ku xadgudbo, haddaan dadaalo oon u shaqeeyo 3 sano oo shaqa aan geliyo dadka Soomaaliyeed, maadaama aan soo shaqaystay, aan la shaqayso, anna aan 10 percentage-keyga ka reebto, waxaan aaminsanahay in dal iyo dibad Soomaalidu meesha ay ku midoobaysa ay kambanigaa noqonayso. Waan tusinayaa maanta codkayga duuba, waa ogaan doontiin haddii Ilahay nafta lagu gaarsiiyo dhowr sano kadib inuu noqonayo kambani la isugu yimaado oo la yidhahdo waagaas waa xasuustay, share maxaan u gada waa, share maxaan u gada waa, sababtoo ah hal sano kadib shareka wuu xirmayaa, dibna looma furayo. Marka waa mahadsantii, soo dhowaada. Sheekada ku badiyey, waa ogaan doontiin haddii Ilahay nafta lagu gaarsiiyo dhowr sano kadib inuu noqonayo kambani la isugu yimaado oo la yidhahdo waagaas waa xasuustay, share maxaan u gada waa, share maxaan u gada waa, sababtoo ah hal sano kadib shareka wuu xirmayaa, dibna looma furayo. Marka waa mahadsantii, soo dhowaada. Sheekada ku badiyey.